Jenaraal Ayuub baa fariin laynoogu soo dhiibay haddaynu nahay Northeast. Fariintaas baa layidhi u gudbin nimankii. Waxay ka hadlayaan dhaqaale ay bixiyeen, waxay ka hadlayaan ciidan ay bixiyeen, waxay ka hadlayaan imaan weligoodba la saacideyn. Dumarka markuu odaygu ka tago, si kasta u biili jiray, si kasta wax ugu qabto, si kastuu yidhaahdo, maalinta dagaalka ka jiray arkan markaase waxba nama siisa, ninkana waana dayacay, weligii biil nama sii, waxba nama sii, dayacii balaal buu noo geystay. Maalinta odaygu ka tago guriga ayay wixiisoo dhan dabka, wuxuu soo sameeyey oo dhan dabka ku daraan. Wax allaalay waxayna siiyeen ma jirta yidhahdaan. Markaa saaxiibkay qodobo badan buu ku hadlay, Dhulbahantuuna la hadlaayey, laakiin Dhulbahante jawaabteeda anaa qaadanaya, waayo anaa afhayeen u ah hadda, waayo hadda dowlad baanu nahay, dowladda qabiil qabiil annaga hadda. Markaad Dhulbahante ama Warsangeli usoo jawaabtid, Northeast baa usoo jawaabtid ama Northeast baa dagaalka kusoo gashay, markaa waa ka jawaabaynaa. Markaa saaxiibkay waxaan leeyahay, horta waa kaa xumaatay. Mar kasta horta wuxuu hadalkiisa ku bilaabaa: anaa ciidanka geeyey Somalilandna ka saaray. Waa suu isagu qabo, waa say la tahay, waa suu jecel yahay inuu isagu Somaliland ka saaray magaalada Laascaanood. Hadda waa isagoo Yurub jooga, waa isagoo Jarmali jooga, waa isagoo sharci haysan, waa isagoo ayna wuxuu haysta garan wax yar haysta, ayuu wuxuu aaminsan yahay inuu bartaa intuu ka difaacay oo ka saaray nimanka la yidhaahdo Somaliland magaalada Laascaanood. Laakiin saaxiib, waxaadan dareemayn kumaankunka dhallinyarada ah ee reer Khaatumo ahaan jiray, haddana ah reer Northeast, inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaa tiri Dhulbahante weligii waxba kama helin, weligii waa na dhibar jebin jiray. Waxaad ka soo bilowday Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaad ku xejisay Siyaad Barre, waxaad ku xejisay ina Daahir Aweys, Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxaad ku hejisay Balambal iyo waxaad ku hejisay Cabdilaahi Yuusuf xilligu Xamar aadayay. Intaba jawaab baan kaaga hayaa. Waxaan gelayaa meesha aad tiri Dhulbahantaana soo weerari jiray xilligii iyagoo sayidka la socda oo Daraawiisha. Horta dalba la gumaysi baa jira xilligaa, gumaysi. Adigu ma garan, ma gumaysigaa dhahay mise gumaysigaa ka tirsanayd mise Ingiriiskaa ku jirtay? Gumaysi baa lala dagaalamaya xilligaa, Majeerteen lalama dagaalamay saa, Majeerteen lalama dagaalamay, gumaysi baa lala dagaalamaya. Gumaysigu muxuu ahaa? Gumaysiga qabiil kastaa ku jiray, Dhulbahante reeraa ku jiray, Warsangeli reeraa ku jiray, Majeerteen reeraa ku jiray, ee ma ahayn reerreer iyo qabiil qabiil. Ma saaxiib Jenaraal Ayuub xilligaa ma jirin oo la leeyahay Majeerteen weeye, Majeerteen yaynaan weerari. Waxa reerkii gumaysiga raaca oo gumaysiga caawiya ama dadkii raaca ayaa lala dagaalamayay. Laakiin haddii aad u malanaya reerkaaga ama jilibkaaga inuu raacay dee gumaystaha, waa khasab in lagula dagaalamo, in lagu dugo waajib bay tahay. Marka xilligaa Majeerteen iyo Dhulbahanta ma jirine, sayidku Sayid Cabdulle Xasan iyo nimankaa Daraawish waxay la dagaalamayeen gumaysi bay la dagaalamayeen. Xilligaa yaa Hartiye, yaa Majeerteenahay, Majeerteenka dhexdiisa ay sii baalkeenayeen. Warsangeli inta la laayey qaar ka mid a iyagoo gumaysi raacay, inta la laayey ayaa meel laga tuuray, meelaha laga ka turtuuray. Qaar baa koonfurta ayay jira sidii loo dilayay. Marka ma ahayn qabiil qabiil saa, waxba Dhulbahante taa ugu soo marmarsiiyo. Haddaa gumaysiga ku jirtana waa lagu dilaya. Marka gumaysi xilligaas ma jirin, Majeerteen iyo Dhulbahante ma ahayne, gumaysi waddanka rabe inuu gumaysto iyo dad dhiigoodii iyo diintoodii iyo magacoodii u huray oo ku nafwaayey bay ahaayeen. Inaad maanta aad ku ciyaartid oo aad tiraa qabiil bay ahaayeen, aad baan uga xumahay mujaahidiintaas dalkoodii dadkoodii difaacay. Horta way raaligelin ka soo bixisaa, waayo waxaad ku xadgudubtay dad dhiiggaagii. Maanta inaad xorowdid oo xor noqotid oo Ayuub noqotid oo Majeerteen noqotid oo reer Puntland noqotid, raggii kuu kasbay baad maanta aad tiri waxay ahaayeen Dhulbahanto, qabiil bay igu soo weerareen. Aad baan uga xumahay arrintaas, waa ka xumahay imaad tiraa way soo weerareen, sayidkay soo raaceen. Waxaad tiri Siyaad Barre ii soo raaceen. Haddaba Siyaad Barre waddanka xilligaa waxaan malaya waa yartaan malaynaya, mise ma garanayo goortaada ninku caqaangaadhaan Majeerteeno. Wiilka yar waxaa soo farteen oo dhan baa khalada. Laba waxaa ka soo shaqaynayseen bil aad leedeen saa Saadhe saa Dhulbahanta ku dhe, wixii oo dhan waa soo khaldeen, meelo xun baa ka garaacdeen. Waxaad tidhaahdeen, aad soo bandhigteen Siyaad Barre xilligiisiiba Dhulbahantow Siyaad Barraad noo soo raacdeen. Siyaad Barre waddanka ma lahayn, waxay ahayd Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya. Dhulbahantana ma lahayn, Majeerteen ma lahayn. Qof kasta oo cadowga gaalada u soo raaca, idinkuna Etoobiyaad gasheen, in la laayo waa waajib bay ahayd. Waayo qof kasta oo maanta ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii maanta halkaa dhigay, aad maanta Jarmal qaxooti ku tahay, aad Jarmal fadhida, waqtigaa ku dhammaysatay, waa dowladda Soomaaliya la riday. Maanta imaad taageertid dowladdii Soomaaliya la riday, aad tiraad yaa maxaa loo difaacayey Dhulbahantu, maxaa dowladda Soomaaliyeed u difaacayseen oo jabhadda aad uga ilaalinayseen? Waa ayaan xumo wey, very sad imaad maanta aad ku tilmaamtid. Laakiin waa ku guulaysteenoo wax fiican baad ka sheegtay. Mar waxaad tiri gumaysigii waxay soo raacisay Maxamed Cabdulle Xasan oo gumaysi la dagaalamayay. Marra madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo markaa Soomaaliya ahayd, Soomaaliya maanta ahayd oo maanta heerkaa kusoo gaarnay, aad waxbarashadu friiga ahayd, ay maanta ahayd caafimaadku friiga ahaa, oo ummadda Soomaaliya inta keliya tirsanaysa ay tahay, maanta halkaas maada fadhideen, mana maanta ma ahaateen inayn waxaan ahay hebel Hartiya ma tirahdeen, ina Maxamed Hartiya ma tirahdeen. Ee maanta waxaad ahaan lahayd guumayste Etoobiyaan guumaysto. Maanta inaad ku fahamtid gumaysi baan aaday ee Dhulbahanta maxaa aniga waddanka Soomaaliya ila dagaalamay, muxuu Siyaad Barre ila dagaalamay? Siyaad Barre qabiil ma ahayn. Hadduu qabiil yahay nin Daarood u ahaa, muxuu kula dagaalamay nin Daarood hadduu yahay? Wuxuu la dagaalamayey qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda ka soo horjeeda. Dhulbahanta khaas intuu kula baxay kulama dagaalamin. Adigaa intaas Amxaaro soo kaxaysay, ninka ku laayay Goldogob dad, Generaal generaalka Dhulbahanta kuu bixiyey Askari Ayuub Askari, sababta laguu bahalkiyeeyey ma ahayne, waxay ahayd ninkii Goldogob soo weeraray ee Leelkasaa ku laayey ee Itoobiyaanka soo kaxaystay oo Soomaalida ku laayey. Midha adiga maaha, kaasay Dhulbahanta kaa celinayeen. Dadka Soomaaliyeed daa bay ku lahaayeen, ummadda Soomaali Soomaali soo raac bay ku lahaayeen. Ninkii maanta Soomaali rabay in Etoobiya laayo, ninkii soo laayay buu ahaa. Taasna waa ku dhacday. Reerka dib ugu noqo, reerka waxaa tiraa information qaldan baad siisay. Waxaad tiri oo halkaas soo gelisay Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii Dhulbahante nin buu ahaay, hal gaari wata, gaari yaroo jaran wata buu ahaa. Dhulbahanta guutay ahaayeen. Guutada mataqaana intay tahay? Waa 1500 oo wiil oo adh caddeeye fadhiyey markaa oo dalkooda iyo dhulkooda ilaashanayay ee ka mid ahaa Daraawiishta. Markaa Dhulbahante dee ma ahayn iyo Warsangeli. Warsangeli wuxuu ahaa guto, wuxuu ahaa shanaad iyo afraad iyo 11aad bay ahaayeen. Puntland magaceeda ku dagaalamayey. Ma Dhulbahanti baa lagu dagaalamayey iyo Majeerteen iyo hebel? Daraawiish bay ahaayeen. Ciidanka Daraawiish bay ku jireen iyo Puntland bay ka mid ahaayeen. 500 oo wiil baa ka mid ahaa. Gaalkacyo markii lagaa soo baacsanayay 91kii, war miyaana kuu iman? Reer reer bay kugu yimaadeen, reer reer. Xasan Ugaasku reer buu kugu yimi iyagoo 400 oo wiila. War ma isfahmin mise isma fahmin? Anaga ana waalin dee. 400 oo wiila baa kugu yimi ninka la yidhaha Xasan Ugaaska oo Gaalkacyo xaggay degaan? Garowe dushooda degaan, Boocame. Iska daa Dhulbahantaa kale yaana kuu tirin. Reer reer bay kugu yimaadeen iyagoo sheegayana ma arag. I'm very sorry. Way qariyaan, way aamusaan, tolkood bay caawiyeen, tolkood bay heer gaarsiiyeen, way ka aamusaan oo ka qajilaan. Cabdulaahi Yuusuf Adhi Caddeeye guuto dhan buu ka qaato Daraawiish oo Puntland hoostigiis. Dhulbahante ahaan kumuu qaadina, wuxuu ku qaaday Daraawiish ahaan buu ku qaaday. Xamar kamay soo noqon, xabadi kamay soo noqon. Aduu Krishbay baad ahayd, gaariga gaaraad ku joogta waa ogahay, wiil yar baad ahayd. Krishbay lama socon xilligan. Haddaad wax fahamtid, haddaa lagu yidhi inagaa Xamar tagnay. Xamar iyuu ku xoreeyey. Dhulbahantay ahaayeen, guuto dhan bay ahaayeen oo 1500 oo wiila baan xabad laga arkin. Cabdullaahi Yuusuf raacay oo ilaa Baydhabo la xoreeyey. Waryaahe, miyaan kuu soo tirinaa mise waa kaa aamusnaa? Innaa lilah. Xarar Dheere soo garmaysid? Xarar Dheere ciyaal yaryar oo ka iman jiray xilligii Gaas oo doonyaha soo raaci jiray oo loola joogo waa Al-Shabaab, ciyaal yaryara. Gaalkacyo ma qabsadeen? Garowe ma soo socdeen? Boosaaso ma soo socdeen? Iyo imise inta Dhulbaanta keliya kaga dhimata ma taqaanaa? Waa dagaalkii yaraa, ciyaalka yaryar oo markii la qaban jiray xilligii Gaas, Cabdiweli Gaas, ee kasoo Xarar Dheer ka iman jiray oo loon jiray waa Al-Shabaab, ciyaalkaa yar af Baydhabood ku hadli jiray.
Dhulbahante oday Qayaada iyo wiilkiisa ayaa hal meel lagu aasay, isagoo naftu ka sii baxaysaa lasoo sawiray. Xilligaa waxaan umalayn taariikhdaada noqone, isagoo la wariqaada laga cararay, aad ka cararteen. 1000 wiil oo Dhulbahanta halkaa galay, Gaalkacyo galay, kasoo didiyey oo Boosaaso ka celiyey oo jeel ku wada ururiyey. Xilligii Gaas bay ahayd. Maraykan buu joogay markaa Gaas. Watuu Faro la qaylin jiro, oran jiro wana soo gaara. Dhulbahantaa soo gaaray. Warsangeli waxaa kaga dhintay 20 mise 30 kaga dhintay. Cabdiwaaxid baa wuxuu ka ahaa, halkanuu jooga hadda, ilaa waa markhaati, isagaa watay ciidanka Warsangeli. Maxaa lagugu soo haabanaya, lagaaga garaacay? War bal suga, bal nimanka been bay isu sheegaan baan isiriya. Lacag baad sheegatay, waxaad tiri lacag maadaa bixiyey? Eeg, af Soomaaliga baranayo, maadaa bixiyey mise Majeerteen baa ku yidhi annagaa bixinay? Noo kala cadday adag. Anaa waxaan bixiyey, rasiid baan hayaa, waxaan u dhiibay madaxweynaha. Hortaa caayi, madaxweynuhu shaksi lacag kama qaato. Lacagta adigu dirtidna wax xitaa kafeenayay ma ahayn xilligaas meesha la yidhaahdo Laascano. Adigii baa guriga kiradiisa lagugu lahaa. Badba-an kaale haddaad Majeerteen ka hadlaysidna, Majeerteen intay bixiyeen wallaahi maan Dhulbahanta intay siiyeen maanu siin. Magaalada aan deganahay xafladu markay jirto waxay aan walaalle afar saddex qaybood inoogu qaybiyo Warsangeli iyo Dhulbahanta. Hadda xafladda iyagaa leh 5000, 6000, 7000 bay Dhulbahanta bixiyaan hal habeen xafladaha keliya. Inta xafladaa dhigateen bal xisaabi. Iska daa waxa kale inay siiyeen marka laydin soo weeraro iyo markaad dagaal ku jirtaan iyo iska daa, afar qaybiyaa tirahdaan. Dagaalkii kale Calmiskeed baa ugu dambeeyey waryaa. 100, 200,000 baa Dhulbahanta kusoo qorteen oo magaalo keliya kusoo qorteen weliba oo la yidhaahdo Minnesota, Minneapolis baa kusoo qorteen. Ilaahu miyaan been sheegaya? Ilaahu miyaan been sheegaya? Ilaahu miyaan been sheegaya? Oo Dhulbahanta rasiidka ma haysaan idinkuna? Waa waalinta rasiidhada ma xafidaan, waxaas tirahdaan waa walaalkiina, waa ka tagtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal magaalo keliya ayaa 200 lagu soo qoray. Gabdhuhuna waxbay bixiyeen, gabdhaha Dhulbaanta. Waa Calmiskood maalintii dhaweyto. Maxaa ugu litaalay meyd kale sii sido? Kaasaa ugu dambeeyey. Ka ugu dambeeyey ayna siiyeen waa kii Calmiskeed, magaalo keliya oo Minneapolis la yidhaahdo. Wallaahi 200,000 baa kusoo dalacdeen. Anaa joogay xitaa hadda waa raadin karaa rakarkii ay Dhulbahanta ayna siiyeen. Weligeed maa ka maqashay Dhulbahante lacagtaasaan Majeerteen siina, intaas Majeerteen nagu leeyahay, masaasaa Majeerteen u gallay? Waryaar xishooda, war walaalihiin baanu nahay. War ilmaha arti ka sokow, ilma bah Majeerteen baynu isku nahay, calool baynu ka soo wada baxnay. Waniga si dumarka u hadlina. Wiilka la yidhaha Ayuubow waa isla baxdaye dee Dhulbahanta waa ku caawimaayey. Alla waa wallaahi waa nin fiican. Iyagaa hawshooda watay, howlo aanay wadan. Ma Jarmal baa ka soo duushay, jin baa tahayo magaala. Sorry, telefoon ba igu waalaya mar allaal markaan live kale telefoon igu waalaya markaan runta sheego. Waryaarahan lacagta ay bixiyeen Dhulbahanta in ka bixiyeen ninka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan caqligana geli karin. Okay, ciidankii baa tirahdeen, kii dhowaa baa tirahdeen. War kii dhowaa anna Warsangeli baanahay, idinkuna Majeerteen baa tihiin. Markaynu baxno intaasaynu bixinaa. Markay gelayeen Laascaanood, wallaahi baasinka iyagaa bixinaayey, wallaahi cuntada iyagaa bixinaayey, wallaahi waxaad keentay xabadaha waa laydinka baryayay, xabadaha yaryar maaragtay. Wallahi Dhulbaanta waa idinka soo iibsanayay inta badan. Laba jeer mise saddex jeer baad siiseen. Qaad baad u fadhiisateen, Laascaanood iska dhex fadhiisateen. Walaala de waa dagaalami doonaa, bal horta nimanku waxaa soo tuureen baad tirahdeen. In layswaalo oo miyirka laysqabto oo la yidhahdo Dhulbahantaanu lacag siinay, oo maanta intaa warqad noo soo qaadataan tidhahdaan walaal waa xisaabanaa Dhulbahanta inta jeer ay nala dagaalameen. Ina Daahraweys baan ka hadlay, ina Daahraweys baan ilahay. Waxaad tidhaahdeen buruhu soo galay ina Daahraweys baa Dhulbahantu wati. Dhulbahanta qaar buu ka watay, Majeerteen baa u badnaa, inta wadaadoo Majeerteen oo joogtaa u badnaa. Qaar baa xitaa madaxweyne u tartamaata, inta ugu badan Majeerteen bay ahaayeen. Ina Daahraweys la socotay. Warsangeli baa ku jiray, ciidda ay carrada ka badnaa. Nin aan ku jirin male ina Daahraweys. Maxaa Dhulbahanta kaliya markaa usoo qaadatay? Halkaasay nagala soo dagaalameen, halkaasay naga dileen. Cidna inima dilin, cidna idinka istilama inima dilin Dhulbahanta. Dhulbahanta mar kasta xaqa ku joogay. Annagaa ku jirnay, annagaa ugu badnaynba. Warsangela baa ugu badnaaba ina Daahraweys la socda. Annagaa xitaa gabdhaanu siinay, annagaa ugu badnay. Ina Daahraweys hadda waa seedigey, waa ogyahay. Maxay ku dagaalamayeen? Muxuu u dagaalamayey? Mooyide isweydiiya, idinkaaba ugu badnaaye, idinkaaba soo tilmaamayey. War markaa hala kala xishoodo oo yaan wax kasta lagu wada hadlin. Waraaqo wallah haddii laisla soo qaato, Minneapolis keliya intaan tago waan waraaqaa soo print garaynaya. Waxa idinka xaflad badanna ma jiro. Ma xafladiina markay 20,000 tahay, 10,000 Dhulbahantaa ku dalacdaa.
5,000 Warsangeli baa ku dalacdaan. Shanta kale waana khiyaantaanba, shanta kalena shalaan degay, cari arag, cari fiiri, waxaasaa ku dalacdaan. Idinku waxba ma bixisaanba, waaba ogaanima. War in maadaree, ma been baa la rabaa mise run baa la rabaa? Wallahi wani celinaa lacagta soo xisaabsada, wallahi wani celinaa rasiilka keensada. Haddaa waxaysaan awood, haddaa leeyihin keensada rasiilka, lasaa ku jir kari mayne. War ayagoo xisho waa lagaa xishooday. Dhulbahanto waa ku dhex wareertay. Maraad madaxweynahooda caydid, maraad aflagaadaysid, mar iyagaa kor kuu siday. Waxaad tiri ilka yidhaa waa kuu gadnay, oo ilkaha marka hore ma lahayn. Markaa dagaalka gashaad yeelatay muma jirtan kuu gado. Waa runtood. Anna hadda ii gadayaan, anna waa kuu gadeen, iyaynaan diidi. Anna hadda ii soo wadaa, anna waa kuu gadeen. Ilkaha waa u baahannahay, waxa loo baahanyay waxa ku yidhaha si aad u qusishid oo leef usoo gashid, adoo qurux badan soo gal. Waa dhib male, waa ilmadeerada, waa toonka, waa walaalaha, waa ku baalkayn karaa, dhib male. Marka anagu Majeerteen waxba kama sheegno. Majeerteenna waxaa isku khaladeen iyo Puntland baa isku khaladaan. War Puntland waa la wada lahaa, Puntland waa lagu wada dagaalami jiray. Dhulbahanta goormana caawiyso? Dhulbahanta Puntland kuma jirin. Puntland goormuu ahaa Puntland? Wixii Puntland askar ahaa oo ciidan ahaa oo socday oo Cabdilaahi Yusuf la socday waagii ay islaayeen Cismaan Maxamuudku, Cadde Muuse iyo ninka la yidhahda bahalkii Cabdilaahi Yuusuf, waa ti bannaanka la dhigay, Gaalkacyo la geeyey ee meeshii ay qabsadeen. Reerka soo kaxeeyey markii ay fikireen yidhi annagu ma fikerine, Warsangeli waa iska masaakiine, waa iska seexdeen. Wallaahi Cabdilaahi Yuusuf waa iska tegey, soo noqon maayo, waddankii waa baaba'ay. Dhulbahantaa fikiray, war Cabdilaahi Yuusuf yaa ma jirtay laga dilaa in madax kale ma caddaynu qaadanaa mise waxaynu qaadanaa Cabdilaahi Yuusuf? War Cabdilaahi Yuusuf baynu qaadanaa. Cabdilaahi Yuusuf baa nina intay Gaalkacyo ugu tageen oo 500 oo wiil u direen bay yidhahdeen geeya Boosaaso. Yaa Boosaaso keenay? Dhulbahantaa keenay. Yaa baacsaday Cadde Muuse oo geeyey meesha la Cilafeed? Iyagaa geeyey. Yaa Cadde Muuse soo kaxeeyey oo heshiisiyey? Waa inay heshiisiiyeen. Idinkoo saa isku dagaalantay soo kaxeeyeen bay idin heshiisiyeen. Puntland iyo Puntland saa ku dhiman mayso, Puntland saa ku noqon mayso. Ilaa hadday madaxweyne ku-xigeen yihiin, ilaa hadday wasiirada ugu afka dheer leh oo ina difaacay yihiin. Dhulbahante markaa ha wareerin animi. Dhulbahante waxaad jalas ka noqoteen Warsangeli, waad ku khaldaysaa ma jirta. Warsangeli waa iska kin jecel yahay oo walaalihiisaa tihiin oo hadda meel baa isaga wada. Mar waa dishaano, mar Somaliland baa ka gadaano, mar intaad laba wasiiru yeedhaan baad sawirtaan oo tiraan waa kaa Warsangeli saas uu eg yahay. Marka Warsangeli maaha nimankan. Nimankan waa niman dhiig badan, tolnimo waa kugu helinaya, dhaqaale waa ku siinaya, laakiin ma sheeg sheegtaan iyagu. Waxa waa niman afka ma yaqaanin, xabadda yaqaanin, ma yaqaanin inta meel soo is. Anaa u hadlaya hadda, afayeen anaa u ah. Maanta kadib haddaad soo hadashaan Majeertanow, anigaa is helaysaa. Dhulbahanta ma yaqaano waxaa, waa ka gaabsadaa Dhulbahanta, waa ka xishoodaa. Maanta imku yidhaa intaasoo lacag kugu leeyahay, wiilal yaryar baan kuu soo diro dalka qoryahay. Waxaad ahayd Puntland bay meeshu ahayd, Puntland bay ka mid ahayd. Systemka waxaa lagu qabsaday Puntland baa lagu qabsaday. Markaasaad maanta leedahay Dhulbahanta waa ku xoreeye, waa ku imise goor bay ku xoreeyeen? Gaalkacyo kula xoreeyeen oo Cabdullaahi Yusuf bay kula xoreeyeen, Muqdisho kula galeen. Oo maanta magacaad leedihiin Cabdullaahi Yusuf. Anigu maalintaan aasay Puntland waa maalinta Cabdullaahi Yusuf dhintay. Walay maqli waaye. Maalintaasaan idhi Puntland igula dara, cid kale oo jirtaaba ma jirtoba. Koob shaa hadday ku siiyeen oo ku sheegayaan hadda waxba kama caboba, waa joojisay. Awal waxbaan xoogaa ka liqliqi jiray, waa joojisay. Waayo ku sheegayaan dee Yaasiinow sotay maalintii shaaha ku siina maaha, haddaasaa noola hadlaysaa. Shaaha intaan ku siinay shan jeer, maalin maqaaxi hebel baa timi, maalin maqaaxi hebel baa timi, waaba joojiyay hadda xitaa. War balba aniga lama aragtan kaalay. Haddii laysku dhimasho tirsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta idinka badan 100 jeer. Buurta isagaa idinka badnaa oo intuu ku dhimatay waxay ahaayeen Daraawish bay ahaayeenoo iyagaa tegeyba buurta gala ina daarawiskaa sheegaysa. Laba mid baana idinla gelin, Dhulbahanta aan idinla gelin. Sayidkuna wuxuu u dagaalamayey ummadda Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed buu xoreynayay. Cid gooni oo la yidhahdo hebel hebel oo Majeerteena halkaa jooga hala laayo ma jirin. Siyaad Barrena wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya nin kasta ku hor yimaada. Waa dadka waa la dilayay, way isku jireen. Majeerteenka ugu badnaa. Maxaa la fadhfadhiyey? Ma raacdaan qaarkii tegey maahay? Yaa sheegi jiray? Yaa meesha joogay? Idinkaa u badnaa. Maxaad markaa Dhulbaanta u xoqonaysaan hadda? Dhulbaanta waana leeyahay xilligii Siyaad Barre, Dhulbaanta waana leeyahay xilligii Sayidka, Dhulbaanta waana leeyahay xilligii bahalkii 24 hours. Miyay cabanaysaan? Waddan dhan baanu nii samaynay, waynu ku xoog beelnay 40kii sano oo Soomaaliya maqnayd. Waxaanu isnidhi walaalihiin Majeerteen meel ay ku faanaan u sameeya. Puntland baanu nii samaynay. War madaxweyne aanu ni siinay, war baarlamaanka intii ugu badnayd baanu ni siinay, war wasiiraan intii ugu badnayd baanu ni siinay, War magaalo madaxdii baanu ku darnay. Nacas baad noo malaynaysaa. Nacas ma ahayn, laakiin waxaanu rabnay inaad qanacdaan. Waxaan rabnay waad jeceshiin waxane, bal inaad meelun ku gaadhaan. Maanta anagii baadna dudumiseen. Warsangeli baa ugu dambeeyey, Warsangeli baa ugu dambeeyey. Masaakiinta Warsangeli waa ka adkaateen, dhinac baad dhigateen Warsangeli. Intaad ka adkaateen oo garaacdeen, baarlamaan baa ku disheen, ina lama hadlin. 100 oday baa ka disheen oo kaga disheen. Waxaa tiraa buurahooda argagixisaa ku jooga, adduunka u sheegteen oo tira waa argagixiso. Shalaad u darnaydoono intaad timaadeen baad niman reer Hargeysa, xitaa kuwii reer Ceergaaba haddaad noo soo kacay leedahay ama aateen nimankii xagga ka yimi oo galbeed ka yimi oo Warsangeli ba aan aqoon baa tira Warsangeli baa nii dhibana. Walaale, waxa weeye waxaynu ka heshiinaynaa qor shirka Ceergaabo. Warsangeli annagaa u dirnay qor, taasi waa heshiis. Warsangeli Baran wixii xaggan ka soo xiga annagaa maamulayna, wixii xaggaa ka xiga idinkaa maamulaya. Walaal, xitaa juqraafiga ma yaqaanin. Walaal, Calmadow dhinacna idinkaa le, dhinacna annagaa le haddaanu reer Puntlandna. Laba nin baa iska ag fadhiya Warsangeliya, labada ugu dhaadheer. Warsangeli dheer haddaad aragtid waa nacas. Warsangeli dheer haddaad aragtid waa nacas. Laba dhaadheer bay soo kaxaysteen, midna Hargeysa uga yeedheen, midna waxa uga yeedheen baashi meeshii la oran jiray Garowe. Markaasay isku sawirayaan, xitaa garan maayaan. War maxaa isugu kaaya sawiraysaa? Kulli aan isu sawirno, labadooday sawirayaan. Ee ujeedda kale yihiin. Markaasaa le war niyo ma jirtay, maxaa shalay saa noo gashay? Walaale, Siciid baa joogay dee, Siciid Qorsheel. Walaal, Siciid Qorsheel baa idiin saxeexay. Intaasay rabaan mugta, halkaasay rabaan. Odayaal intay tageen iska aaday magaalada Ceergaabo, annagaa dirnay bay soo qorteen. Eeg, wax kasta iyagaa qorta. Xitaa kaa xishoomaya kudijitaankiisa. Xitaa maanta baashi meel qaaliyaan tegayo, qaaliyo maanta hadalka Ayuub baa wareeriyey nimankaa ma jirtay. Marka waxay yidhahaan Yaasiinow, waxba ma jirteen aan ka sheegin. Anigu ma jirteen waxaa kama sheegin. Waa niman walaalahaya, waa niman fiican, waa niman tola. Rag badan oo nala socdaa waa jiraan, laakiin iyo dee dhibaata intiina badan baa dhibaata. Anigu waa dhibaato badan, xooggoo dhan annagaa na saarteen. Wixii aan islayna kula dagaalamin Soomaali annagaa nagula dagaalanteen, annagaa dib noogu soo noqoteen. La inkaar qaban. Warsangeli way ka adkaadeenoo Dhulbahanta mugta hadda way iska ilaabeen. Walaal, Sool iska ilow bay yidhaa. Eeg eeg, bal Ilaahan ku dheer Sool walaal iska ilaa. Isaaqina wuxuu waryahay Sool anagu soo hadal qaadina, waa bilaan xusuusanaynaa, maalintii baan xusuusanaynaa xilligaas. Walaal, waxaan ugu soo hadal qaadina haddaadan rabin imaanu kacno. Waayi haddaba Sanaagaynu ka hadal. Ma qaybta Dhulbaanta mise qaybta Warsangeliga? Mase qaybta Warsangeliga bow? Qaybta Warsangeliga waxaa weeye waa horta Laasqoray. Baryahan waxaa sheegsheegayay nooradiis oo lahayd Maxamed dikad baan ka samaysanay. Walaal, biyaha cidi inooma dhexayn karto. Afarta oday ay direen oo bahalaa cadcad gashanaa kafanta annagaa dirnay noogu qor. Waxaa tiraa Majarteen baa diray mas-uulka ah. Base yaa Isaaq waa inii qornay, waa yaabihii Isaaq baa yaaban, waa idiin qornay. Walaale, ma wixii xagga Baran ka xiga mise wixii xaggan ka xiga? Wixii xagga beriga ka xiga annagaa leh. Waase ku qoreen la waa fahmayaan, dhulkoodii baa la qaybsanaya. Walaale, Soomaalinimadu weligii ma arag reerle. Soomaalinimadu waa muqadis, aan Majarteen ka ahay. Walaale, Soomaalinimadu waa, Somalilaannimadu waa muqadisna ku qor, waa ku qoray. Hadda xitaa juqraafi ahaan garan maayaan. War xaggay sheeganayaan nimankani? Nimankan waxay sheeganayaan Boosaasay laba ka kala dhigayaan, iska daa wax kale. Garowe ayay laba ka kala dhigayaan, Nugaal bay ka kala dhigayaan saddex. Halkaasay sheeganayaan. Ceergaabo ma rabaan iyagu iyo meelaha ka hadlaysa garan maayo, xitaa fahmi maayaan siyaasadda. La Dhulbahanta wuxuu dhashay maalin waa autism caadiya Majarteen. Aniga daaniyo alla maa xareer la dhashay bala kaa dhashay. Balse waxay heleen heer autism, waxaasoo dhan dareemi maayaan, waxaasoo dhan ma dareemayaan. In la gada xitaa Warsangeli ma oga, soo ma oga, ma oga weli. Hadda tiraada yaa tahay, xitaa Puntland ma karaan. Puntland baanu bara Warsangeli weydiiyey, Puntland dee Puntland, anigoo reer Puntland bay kor, anigoo reer Puntland weli ma dareemin. Warsangeli keligay baa ka nool. Odayga Warsangeli ahaa keligay buu ka dhintay. War maxaa laynin gaday? Garan mayno wallah. Nimanka waa niman xun ay maxaynu samaynaa? Nimanka waa niman xun. Waa iska aamusayn, iska tegay oo jijiraydanu qabano. Walaal, ma qaban karnayn, mar kale ka dhigano bay waa kala cararayaan. War maxay ka baqaan horta? War baarsanaa weligeed gumaysi bay ku jiraa Warsangeli. Ilaha inkaarin kurid waniba dalka yaa ka raraa, yaa Dhulbaanta halkaa soo dejiyo? Waa barwaaqo. Dhulbaanta waxbuu ka dhigi lahaa. Dhulbaanta hadduu deganaan lahaa dekad bay ka dhigi lahaayeen, dekadda waa hagaajisan lahaayeen, waa la soo bixi lahaayeen dahabka, waa buurta waa jajabin lahaayeen iyo aabaheeda laamiyey ka dhigi lahaayeen. Maraykanka isku caatayn lahaa xitaa abraha waaweyn oo Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo bay odhan lahaayeen isku caateeyeen Dhulbaanta waa waalaya, kuwaasay soo guri lahaayeen. Odayahay kuwaa noo keena, kuwaa isku caateeyeen, lacag bay ka dhirgi lahaayeen. Warba haddana iibsatay, maxaana siisateen, maxaana dhaafsateen? Xitaa hadday wax dhaafsan lahaayeen, oran lahaayeen dhinaca annaga iskale, Ceergaaba annaga iskale, waa fiicnaan lahayd. Hadday intay yimaadaan odayaashan iska dayn lahaayeen oo niman Majeerteen oo siyaasiyiina ay keeni lahaayeen, oran lahaayeen Puntland iyo Somaliland baanu Ceergaabo ugu wada hadlaynaana, waa fiicnaan lahayd. Afar oday baa jooga, markaasuu ku leeyahay walaal annagaa diray. Hadda maba oga, odayaashu way iska tageen, waa waxoogaa waa bisaarsadeen, way iska tageen, iska sii socdeen, iska tageen. Marka niman yahow, lacagta soo caddaysta, rasidhadana soo dira, soo geliya. Ma maqlaysaan? Anaan rasidhe soo maaha, dagaalkii rasidhadaa bilowday, dagaalkii rasidhada soo maaha, lacagta la siisin jiraa bilaawtay soo maaha, dagaalkaasaa bilowday. Wax kale ma haysaan hadda. Soo saara dagaalka, keena dagaalka. Wallahi rasidhada ha bilowday, dagaalka rasidhadaa raba. Waryaa Dhulbaanta soo rasidhadiina ma haysaan? Dhulbaantana waa bixiyaan, kaash bay iska bixinayaan hadday rabaan. Dhulbaanta ayaa naga kaxaya iyaguna. Ma kaash baa bixisay mise jeeg baa bixisay? Maxaa bixisay? Isla waa Majeerteenaysa aanu bangiga ugu waalan kaash, waxaan kaash bay siiyeen. Kaash karsiin ma ka haysaan? Haddaad ka haysaan, waxaan ka rabaa keliya 200,000 oo Calmiskeed loo diray oo magaalada Minneapolis laga diray. Gabdhuhuna waxay direen 100,000 bay direen haweenka Dhulbaanta, 100,000 baa lagu soo dallacay. Waxaan la hadlayaa nin aan weligay la hadlan oo leeyahay Shiino Culey. Shiino Culeyo, labada reerkuna xidid baynu leenahay Dhulbaantaa. Gabadh baa ka qabtaa, maalin kasta xaal kugu bixin maayo. Gabadha horta ma dhagoolad baa? Hadda waa sida caayimaysa, xaal baan ka bixiya arrinta, ma xaal baan bixiya. War Shiinow, tolkaa haddii aad wax ka tabanaysid noo sheeg. Halkan aad noogu timi 70,000 baanu ku siinay. Dhulbaanta iyo ninkan yaan waxba la siin, hala daayo, waxan waa waalan yahay, waa kaa celinay, waa kaa difaacnay, waanu kugula dagaalanayaan, daayaanu ku niri wiilkayga. Maanta waxay kaaga hadhay Dhulbahanta meeshu ka soo horjeedo inaad aadid. Somaliland miyay islaayeen? Wallahi Somaliland, calanka Somaliland baan huwanaya. Puntland miyay islaayeen? Wallahi Puntland baan huwanaya. Kabtan Ayuub miyay islaayeen? Kabtan Ayuub waan adoo ninku caayi jiray. Kabtan Ayuub waa nin fiican, wallahi maanta waa garnaqsaday buu ku leeyahay. Hadday habari tiraahdo Dhulbahantaan isu soo layn, maanta dhan buu raya diracay gashantahay waa fiican yahay, hugay gashantahay waa fiican tahay, si fiican bay Dhulbahanta. Dhulbahanta muxuu kuu sameeyey? Ma waxaanu Warsangeli tol baa tihiin, deegaan baa tihiin, sidaad Majeerteen iyo hadda anigu Majeerteenkaa ma necbi, laakiin iyagu waana necab tahay bay igu yidhahdaan. Ma dhib uma qaato, waa niman tolkaya, ma necbi, dumar maaha, mana jecli, mana necbi, siyaasadooda ma nacba anigu. Waxa la yidhaha siyaasadda xunta ah waan ku nacay, laakiin waa niman fiican, waa niman tolnimo leh, waa niman adigu intaa xitaa ma oran kartid Dhulbaanta. Shiino xishood, xiidku waa xishooda, xishood. Warsangeliga hadda gabdhaha ina loo diidaan ka baqana, gabadh dambe la siin waayo, gabadh dambe inuu Dhulbaanta la siin waayaan ka baqaya. Marka ka xishood, anigu kuma caayayo, kuma aflagaadeynayo, wiilaan adeer u ahay baa tahay, adeer baan ku ahay. Waddo khaldan baa ku joogtaa, waddada khaldan yaan nacayb inta lagu geliyo Dhulbaante, yaan waddo xun lagu gelin, aadan waddo cadaab u marin, cadaab ha u marin. Dhulbaanta halkan diraca la haysta, gabadh baa caayaysa Dhulbaanta, wuu tegaya, waasuu kusoo qorayaa baalkiisa, wallah gabadhaas waa gabadh khayr qabta, wallaahi Dhulbahantay maanta la caaytay. Qofkii erey Dhulbahanta xun ka yidhaahda wuu soo wacaa, walaalle waa mahadsan tahay, si fiican baad samaysay. Ciyaal yaryar haddaad TikTok isku laysaan dib male, waa la islaayaa. Ciyaal yaryar hadday xoogaa ku maageen waa la ismaagaa, hadday ku handadeen waa la ishandadaa. Annaga 100 baa na handada, 100 baa na maaga, 100 baa na caaya. Dadkan halka meesha igu jiraay ma jecla. Marka nin yahow xishood, xiid baa tahay, maalin kasta xaal baan bixiya. Xoogaa yaraa aan shaqaynayay aan rabay imaan meel dhigto, xaalkaagaan ku bixiya. Xishood markaa, xishood yaa akhi. Gabadha waa gabadh fiican baynu haynaa, ciyaalka abtay u yihiin. Marka reer fiican baa tihiin, sira deji, yaanu nacayb kula fogaan. Nacaybku hadduu Somaliland buu kula galaa, hadda Hargeysa intaas ka dhex tagtay, walaal ma nacabtaa Dhulbaantay? Haa walaal waa fiican yahay, isla kay sawir walaal. Ma nacabtaa Dhulbaantay? Isla kay sawir walaal. Dhulbaantay ma nacabtahay? Isla kay sawir wey. Waxaas miyaa? Waxaas lacag kuma qaato oo waxba kuma heshid. Tolka ha nici, tolka ha nici, millions wey. Anugu hadda raggaan ugu saaxiibsannahay waa Majeerteen. Raggaanu marka hadda haddaan baxo kuwaanu tegaya, ha uma qabo, la sheehaya, la sheekaysanaya, waa tolkaya. Laakiin maxaan diiday? Siyaasad xumadaan diiday. Maxaan dhaliilayaa? Siyaasad xumadaan diidaya. Maxaan diidayaa? Beentaan diidaya. Hadday been sheegaan waxaan leeyahay ka jooga, Ilaahay gaarin ku salid. Aniga nin North East baan ahay, dowlad baan leeyahay, magaaladeedu waa Laascanood, Firdhiye Iyo dhulkayga ninkii ka hor yimaada halkaasaan ka goynaya, ninkii been ka sheega halkaasaan ka goynaya. Waddani baan ahay anigu, cidna baryi maayo. Isma qalaanse ma qalmayno. Haddaad nooradiisa raaci weydaan oo saa ku sii socotaan, mara cad baa hadda xidhateen. Wallaahi mara cas baad xidhanaysaa, sida dumarku waa caado yeelanaysaa. Waa adag. Marka waynu salaamayaa, hadalku yaanu la tururuxin. Waxaana leeyahay Ayuub number one, ciidan baad sheegtay maad caawisay oo Laascaanood keentay. Walaal ma keenin, waa beentaa. Walaal cidna ma bahalkiyeen. Majeerteenka waana sii socdeen, waana soo socday, intaas waqti kaga lumay. Warsangeli Dhulbaante xoreeyena ma jiro. Warsangeli Dhulbaante xoreeyena ma jiro. Aniga weligay ma imano, intaa igaga kaa dhimata maalin kasta waxaa igaga kaa dhintay. Calmiskood keliya ayaa 350 intii Calmiskood jirtay Warsangeliyaa ku dhintay. Weligay miyaan kuri waa ku xoreeyey? Gabdhahaagaan xoreynayay anu miyaan tagay Calmadow iyo miyaan aaday? Ma dhulkaygaan xoreeyey? 350ku adeeg dartaaba iga dhintay nimanka xoreeyo.
Could you keep it down a little bit? This guy over here,
Okay.
he ran off mad because he couldn't enjoy his meal.
Waaya, markaa raalli ahaada. Dadkii waxay yidhaa qayladaada bartay, restaurant baan ku jiray. Marka raalli ahaada. Marka walaalayaal, haddii aan ii sheego inaan awaaniyo, waan intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Marka nimayo Calmiskood intaasaa igaga dhintay. Weligay anagoo leh Calmiskood baa wax iga dhinteen ma arag. Anigoo leh Gaalkacyo waxbaa iga dhintay ma arag. Markii ugu dambeysay Gaalkacyo ay wiilasha yaray soo gelayeen, intaa iyo ka badan baa iga dhintay. Walaalayaalow istajiya. Walaalayaalo, dadku waa isa saacideeyaa hadduu dhib helayo. Ha iska dhigina niman wax samayn kara, ha iska dhigina niman waxaydaan ahayn iska dhigina. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waad mahadsantihiin oo daaye.